Qaybtan waxaan ku baranaynaa lacag bixinta ama fee-ga iskuuladka maaragtay, ama maaragtay student payment-iga ama lacagta ardayda bilaha sida looga qaado. Marka halkan waxaa noogu jira shan arday. Haddaan ku dhufano, waxaan arkaynaa inay yihiin shantan arday oo dhigta fasalkan. Okay, marka ardaydan rabnaa inaan ka qaadno lacagta bisha ahayd. Marka lacagta bisha markaa rabtid inaad qaadid, waxaa u baahan tahay steps inaad marto. Stepka ugu horeeya wuxuu noqonayaa marka hore inaad abuurto banki iskuulkaaga, inaad banki u abuurto. Dabcan bankiga systemka kuma xirna, welina kuma xirna, laakiin wuxuu kuu fududeynayaa inaad systemki transactionkii ama qaabkii lacag bixinta inuu ku sahlanaado. Halkan aad ka arki kartid wax walba sida u shaqeeyaan iyo bankiga ku xiran yihiin, si reference macnaha aad dhowti uga qaadato. Okay, marka halkan ku dhufanayna meesha ku qoran tahay bank accounts. Haddaan ku dhufano halkan, haddaan ku dhufano accounts, haddaan ku dhufano halka, wax bankiga noogu jira ma jiraan. Okay, marka waa zero. Marka waxaan leeyahay banki ku dar, add new banki aan leeyahay. Waxaan leeyahay bankiga, waxaan leeyahay waxaa la yihahdaa Salaam ama Amal ama Dahabshiil, nooc raba ha ahaado. Marka opening balancega bankiga, haddii lacag hore kugu sii jirtay oo kale, halka waxaa dhigi kartaa waxaa igu jirtay $1,000 ba halkan ku jirta. Marka kunkaa dollar way ku bilaabanaysaa maaragtay xisaab xirkay ku bilaabanaysaa, halkan kasii bilaabanaysaa, lacagtaa kasii bilaabanaysaa. Okay, marka waxaan leenahay maadaama bankiga cusub yahay, waxaan leenahay waxba nooguma jira hadeer, save baan leenahay. Okay, markaa bankiga samaysid, iska xiranaa kan. Stepka ku xiga wuxuu noqonayaa transactionka imaanaysaa oo maaragta meeshii lacagaha iyo wax laga arkayo dhan. Halkan waxaa ku jira transactionka, waxaa ku jira incomekii, waxaa ku jira macnaha dakhliga soo galaya iskuulka. Noocyo badan buu leeyahay. Waxaa dhici karta in dakhli kaa soo galo ardayda lacagta bixiyaan. Waxaa kaloo dhici karta dakhli inuu kasoo galo iskuulka buwaag u iibiyo oo kale hadii jiraan oo kale, ama ardayda u siiyo oo kale. Waxaa kaloo dhici karta in iskuulka uu gaari leeyahay ama baabuur leeyahay oo baabuurtaas ardayda ku qaado, halkaan income ka soo galo. Marka income sourceka incomeka aad buu u fara badnaan karaa. Marka mar walba adiga kugu xiran tahay. Qaybtan waxa weeyaan waa expenseska. Halkan waxaa ka arkaysaa iskuulka maaragta qarashaadka ka baxa, meelahay ku kala baxaan oo dhan baa ka arki kartaa. Tusaale ahaan kirada maaragta iskuulka uu bixiyo, korontada, shaqaalaha oo dhan, waxaas oo dhan waxa weeye waa expenses waaye. Expenseska invoice-kooda waa arki kartaa, transactionkana waa arki kartaa. Okay, halkan meesha ku qoran tahay chart of account ka ku dhufano, halka waxba nooguma jira hadeer. Marka waxaan rabnaa inaan qeexno noocaas maaragta uu noqonayo incomeka soo galayo ama dakhliga. Okay, marka waxaan leenahay ku dhufo, nooca muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay student fee, ama waxaa oran kartaa haddaad doonto, waxaad dhigi kartaa lacagta bilaha. Marka halkan nooca income ku noqonaya dooranaysaa. Waxaa income baa leedahay, maxaa yeele lacagtan ardayda kaa soo gelaysaa waa income waaye, waa dakhli. Marka waxaa leedahay income aad dooranaysaa, kadib save aa leedahay. Okay, weli maynan gaadhin ardayda lacagta laga qaadayo, weli maynan gaadhin. Marka hore waa inaan steps waa inaan sii abuurnaa, waa inaanu bankiga abuurnaa, waa inaanu incomekii diyaarinaa. Okay, marka kadib ardayda u gudbaynaa. Waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay payment method, oo ah qaabka lacagta loo bixiyey. Okay, qaabka wixii lagu bixiyey ayaan ka wadaa tusaalaha, sorry. Marka ma cash loo bixiyey, ma telephone lagu diray, ma bangiga lagu bixiyey, waxaas oo dhan hadaa ku dhufato halka waxba kuma jiraan. Okay, marka waa ku dareynaa. Haddaan ku darno, waxaan leenahay waxaa lagu bixiyey EVC, waxaa dhigi kartaa eDahab, waxaa dhigi kartaa cash, waxaa dhigi kartaa nooc ama kaara lagu bixiya dhigi kartaa. Iskuulkaaga lacagta qaabka loo bixiyo bay ku xiran tahay. Haddii ardaydu EVC ku bixiyaan ama haddii ku bixiyaan maxay tahay eDahab, ama haddii ku bixiyaan wax kale, whatever, halkan ku qeexaysaa. Okay, save aan leenahay, waan iska xiraynaa. Qaybta ugu dambeysa waxa weye halkan meesha ku qoran tahay student fees aa ku dhufanaysaa. Haddana kaa ku dhufatid, halka meesha ku qoran tahay fees type aa ku dhufanaysaa. Nooca feega Kii hore wuxuu ahaa nooca incomeka, dakhliga nooca soo gala. Kanna waxa weeyaan waa feega noociisa. Marka waxaan leenahay feega noociisa aan ku daraynaa. Waxaan leenahay monthly fee aan leenahay. Tusaale ahaan code aan sameynaynaa, waxaan leenahay 002. Waxaan leenahay tani waa lacagta bilaha ardayda. Okay, save aan leenahay. Okay, intaa markaa sameyno baan waxaan usoo gudbaynaa. Marka halka meesha ku qoran tahay accountant baan imaanaynaa. Halkan accountantiga markaad timaadid, dabcan waxyaaba badanaa ku yaala. Dashboardkia ku yaala oo ark maaragta oo incomekii aa ka arki kartid. Waxaa ku taalo in monthly feegia ku yaalo oo lacagtii bilaha ahayd ku taala. Income management yaa ku yaalo oo maaragtay dakhliga iyo managementkiisa iyo maaragtay iyo sameyntiisa. Expense management iyo financial report ka kooban yahay. I think kuwan waa self explanatory waaye, kuwan iyagaa sharxaya, wax weyn maaha. Mid walba waxaa ka arkaysaa un wixii halkan lagu sameeyey unbaa halkan ka arkaysaa. Wixii expenses halkan ka arkaysaa. Kan waa reportka financialka ahaa, kan waa dashboardkoodi. Markaa tan runtii aad u fududahay. Meesha nagu muhiimsan halkan aan nagu muhiimsan anaga oo aan kasoo ardada kasoo gelinayno. Haddaan ku dhufano monthly fees, haddaan ku dhufano halkan, hadda waxba nooguma jiraan. Okay, by the way, iskuulkeenu wuxuu leeyahay hal class aa noogu jira. Haddaan ku tuso, hal class aa ku jira. Halkaas class waa form one. Okay, ardada shanta waxay dhigtaan classka form one-ka. Marka halkaas class aan rabna lacagta inaan ka qaadna anaga. Okay, kusoo noqo accountiga, kaalay student fee ku dhufo. Marka halkan aa imaanaysaa. Marka hadda halkan waxba kuma jiraan. Halkan class sectionkii, statuskii, yearkii, waxaan oo dhan kuwan waxay kaa caawinayaan hadhow markii halkan classyo badan kugu jiraan oo kale inaad filter garayso. Halkana dabcan arday badan iyo classyo badan iyo maaragta iyo bilo badan oo kala duwan aa imaanaysa, moogta. Marka halkan class ka dooranaysaa, waxaad dooranaysaa sectionkiisii, lacagta la bixiyay, inaan la bixinin iyo in qayb la bixiyay, waxaas oo dhan ku dooranaysaa. Bishaad dooranaysaa, magaca ardayga dooranaysaa, filter aa leedahay. Marka halkan si fudud kugu soo saara, magarata. Halkana sidoo kale waa taariikhda lacagta la bixiyey arday haddaa rabtid inaad ogaato oo kale, ama bishaas oo kale taariikhda lacagta la bixiyey, yaa taariikhda ka timi iyo taariikhda maaragta ee aad rabtid inaad ogaato oo kale. Labadaas taariikh aad dooranaysaa, halkan aad ka helaysaa wax oo dhan. Okay, marka waa arki doonaa, practical arki doonaa, wax weyn maaha. Halka marka waxaan sameynaynaa, halka meesha ku qoran tahay generate monthly fees ama maaragtay soo samee ama daabac ama soo saar ba iska dheh ardada lacagtoodii. Haddaan ku dhufano halkan, wuxuuna siinayaa formka yar buuna siinayaa. Formka waxaad dooran kartaa bil ama waxaad dooran kartaa sanad. Okay, marka waxaan leenahay haddaan kan ku dhufto, waxaan dooranayaa bisha December. Classkaan dooranaya, hal class aa noogu jira iskuulkan, halkaas classaan dooranayaa. Automatically halkii class buu soo saaraya ardadiisa oo dhan halkan soo saaraya. Okay, marka ardayda haddii aad rabto mid mid aad dooran kartaa, haddii aad rabtidna ardayda oo dhan baad dooran kartaa class ku jirta, intaba wuu kaa qaadanaya. Okay, markaa classyada dooro, ardayda dhan doorato, halkan waxaa ku qoran exclude fee students, free students and orphans. Okay, waa ka saari kartaa. Waxaa dhici karta ardada inay ku jiraan arday maaragtay orphan ah ama agoon ah, iyo waxaa dhici karta arday aan lacag laga qaadin inay ku jiraan. Haddaan dib ku celiyo, aan ku tuso meeshaa ka arkaysid, haddaan ku dhufto tusaale ahaan, si practical ku tuso, haddaan ku dhufto ardayda, waxaan leenahay ardaygan waxaan leenahay waa free. Halkan aan tegaya, waxaan ku dhufanaya meesha ku qoran tahay edit. Okay, edit aan leeyahay ardaygan. Halkan hoosa imaanaya, kan iska tir, kan iska tir. Halkan meesha ku qoran tahay fee status aan ku dhufanaya ardaygan. Waxaan leeyahay ardaygan waa free, ardaygan wax lacag lagama qaado. Okay, save aan leeyahay ardaygan. Allah mustacaan. Ardaygan kalena waxaan leeyahay, ardayda ku dhufanaya, ardaygan kalena waxaan leeyahay, ardaygan waxaan leeyahay isna waa agoon, agoon weeyaan kan Cabdiraxmaan Xasan Cali. Isna waxaan leeyahay waa agoon, isna lacag lagama qaado. Marka waxaan rabaa si practically ah inaan idiin tuso ardayga freega ah iyo ardayga aan lacagta laga qaadin intaba.
Waxaan leeyahay ardaygana waa orphan, ardaygana waa arday, waxaan leeyahay, iska agoona. Markaas lacag lagama qaado. Save aan leeyahay. Okay, marka waxaan kusoo noqonayaa qaybtii lacag bixinta. Haddaan kusoo noqdo lacag bixintii, hadda waxaan fiirinaynaa. Marka waxaan leenahay soo geli ardaydii. Waxaan leenahay bishi dooro, classkii markaan form one doorto, automatically wuxuu soo saarayaa ardaygan waxaan dhiri waa free, ardaygan waxaan dhiri waa agoon. Marka ardadan hadaa kulligood doorano, halkan waxaan leedahay exclude free students and orphans, kasoo ka saara leedahay. Marka ka reeb. Marka muu qaadayaa saddex arday bas lacag ka qaadaya, labadan arday kale wuu ka tegaya. Okay, marka saas waa odhan karnaa. Haddaan rabnana intaanaan dooran karnaa, waxaan dhihi karnaa intaan keliya. Haddaan rabna waxaan dhihi karnaa kulligood dooro, kadibna ka reeb labadaas, ka reeb. Okay, maadaama free ay yihiin. Marka waa tijaabinaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa lacagta fee type, qeyb nooca lacagta waa soo abuurnay. Haddaa xasuustaan, halkan aan kasoo abuurnay, meesha ku qoran tahay student fee types aan kasoo abuurnay. Marka haddaan ku dhufto, waxaa ku qoran monthly fee, waa lacagta bilaha. Haddaan dooranayaa, waxaan leeyahay arday kasta waxaan ka qaadnaa bishii, ardadan ardaygii waxaa laga qaadaa bishii $10 aan leenahay. Okay, marka waxaan rabnaa inaan fiirino $30 inuu na siiya u baahanahay. Okay, labada arday inuu ka tagaa rabnaa, $30 na siiyo, $30 inuu soo qoro. Due date mar walba waxay noqonaysaa due date-ka lacagta bisha ardada waa in maaragta laga sii rabaa. Tusaale ahaan hadda waa December, ardayga waxaa laga rabaa lacagta inuu bixiyo 1da January inuu bixiya laga rabaa. Okay, marka waxaan leenahay generate leenahay, soo saara leenahay. Soo ma jeedid? Markaan wuxuu soo saaray saddex arday soo saaray keliya. Labada arday kale uu ka tegay. Waay uga tegay? Wuxuu uga tegay labadooda waa agoon, midna waa free. Okay, marka halkan formkan ku siinayaa, sidan maaragta arkaysaa. Statuska wuxuu ku tusayaa pending, weli waxa weeye waa shaqa socota, weli lacagta lama bixin. Marka sida marka kusoo saaro, haddii markaa aa rabto inaad hal mar ka dhigto in la bixiyo oo kale, haddaa ka dhigto in la bixiyo oo kale, hal mar kanaad dooranaysaa ID-gaas, ka qaad dooro, ka qaad dooro, wada dooro. Haddaad dooranaysa kulli wada dooranaysaa, halkaan ku dhufanaysaa, waxaa leedahay mark as paid, oo calaamee in la bixiyey, ka dhig in la bixiyo oo kale. Tusaale ahaan haddaa ku dhufatid, apply tirahdid, hal mar wuxuu kuleeyahay waa la bixiyey kuleeyahay, lacagta waa la wada bixiyey. Okay, paid, paid, paid uu kuleeyahay. Okay, si fudud macnaha oo intaad aad aad u dul istaagi lahayd, hal mar ku dhufanaysaa, waxaa leedahay ka dhig in la bixiyey. Haddaad doonto waxaa dhigi kartaa ku dhufo, ku celi. Waxaa leedahay reverse ku samee, soo celiyaa leedahay, ka dhig inaan la bixinin. Ma hubtaa uu kuleeyahay, go-aankaasaa qaadanaysid. Okay aa leedahay, sidiisuu kugu soo celin. Okay, sidiisii buu kugu soo celin. Okay, haddaad doonto marka inaad kan oo kale keligiisa ka dhigto in la bixiyey, waxaa leedahay kanaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay mark as paid, keligiisaa bixiyaa leedahay, lacagta keligiisa kugu calaameen. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa, hadda waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay dib u celi, mark as paid, unpaid ka dhig. Okay, ma hubtaa? Yes. Okay, kasoo qaad ardaygan inuu bixiyey $5. Okay, tobanaa looga rabay, $5 oo bixiyey. Markaas tan way ka duwan tahay qaybkaas. Halkan aan tegaynaa, actionkaan tegaynaa, waxaan leenahay meeshay ku qoran tahay edit payment aan leenahay, ama wax ka bedel paymentigan, lacag bixintan. Halkan uu geynayaa. Halkan meesha ku qoran tahay payment typeka waxaa leedahay dooranaysa, waxaa leedahay partial payment, oo ah ardaygu inuu bixiyo qayb inuu bixiyo. Okay, marka tobanaa laga rabay, wuxuu bixiyey shan buu bixiyey, halka shan baa kusoo qoranta markiiba. Marka waxaa leedahay kan waan soo abuurnay, Salaam Bank, bank uu ku bixinayo, nooca lacagta, paymentiga method, waxaan waan soo abuurnay oo EVC uu ku bixinayaa. Marka maximum uu bixinaya tobanay ahayd, laakiin waxaan leenahay shan buu bixiyay hadda, partial buu bixinaya. Okay, haddaan dhahno update, maxaa dhacaya? Marka markiiba waxaa kusoo baxaya ardaygan partial inuu bixiyey, inuu lacagta tobanka ahayd inuu shan inuu bixiyey. Imsaa ku dhiman? Due waxaa ku ah shan baa ku ah, shan baa ku dhiman. Okay, meel fahante? Marka qayb buu bixin karaa ardaygu. Okay, marka inta badan iskuulladu waxay sameeyaan way wada dooran, maadaama lacagta isku mid tahay. Okay, hal maray kan dooranayaan, waxay halkay ku dhufanayaan, waxay leeyihiin mark as paid, paid uu leeyahay, apply sameyn, apply aa leedahay, hal maray kusoo baxaysaa kulligeed. Okay, waxaa dhici karta marka, waxaa dhici karta kuwa waxaan leenahay lama bixin ka dheh, lama bixin aan leenahay. Okay, Waxaan rabaa kulligeed inaan si fiican ii tuso. Waxaa dhici karta in ardaygan halkan 10 ugu qoran tahay, aa rabtid inaad ka dhigtid shan ama sideed ba iska dhig. Ardaygu wuxuu ku yidhi $2 aan liigu lahaado marka laan bixina, ama hadda ma haysto, sideed bishaan waan bixinaya ku yidhi, sideedan bixinaya. Okay, halkan ku dhufanaysaa, edit aa leedahay, meeshaa ku noqonaysaa, halkan ku dhufanaysaa. Haddeer waxaa leedahay partial maaha, qayb maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan bedelno keliya adjust amount payment. Lacag 10-ka eed bis, totalka eed, total amountiga baan u baahan inaan bedelo. Waxaan ka dhigaya halkan inuu ardaygan bixinayo bishii sideed. Okay, $8. Halkan waa isbedeshay, saa ujeedid, sideed ay noqotay. Okay, save aan leeyahay. Markii waxaa dhacaysa ardayga total amountigiisa laga rabo waxaa weeyaan $8. Marka sidaa doontaa ka samayn kartaa, lacagta waxbaa ka bedeli kartaa, iyadoo dhan baa dhigi kartaa maxay waa la bixiyey, dib waa usoo celin kartaa. Adigu ku practice garee, waa arki kartaa kulligood. Marka waxaan leenahay ardayda shanta inay saddexda lacagta ay bixiyaan aan leenahay mark as paid. Markaan ku dhufano halka waxaan ugu qoran $30 inay bixiyeen. 30-ka dollar waxaa ka arki kartaa dashboardka. Haddaad ku dhufto dashboard ku dhufto, halkan ku dhufto, labada waa isku mid. Haddaad dashboard ku dhufto, halkan waxaa ugu jeedaa monthly student payments. Waxaa noo soo baxay $30 noo muuqata, aa noo soo baxay. Weli wax expenses ma laha. Haddaan ku dhufto kan, halkii baan ugu celinayaa. Very simple. Waxaan tegaynaa, waxaan arkaynaa maxay ahayd inay aada u fududahay. Okay, halkan waxay ku qorantaa dashboardka. Haddaad ku dhufatid, waa arki kartaa 30 lacagta la bixiyey, inta lacagta la bixiyey, ardada bixisay, qiimihii ay bixiyeen, wax oo dhan waxa weye waa isaga sharaxaya mafahante. Waa dashboard aada u qurux badan oo aad ka arki kartid xogta dhan, kala socon kartid. Okay, marka paymentigu saas u fudud yahay. Kan expenseska adigu fiiri, maxaa yeelay expensiga isaga wax kale maaha, waxa weye waa qarashaadka iskuulka ka baxa. Marka hadaa tusaale ahaan haddaan irahdo kale add new expense, qarash cusub ku dar. Halkan oo kale qarashaadka waxaan dhihi karaa tusaale ahaan staff expense, lacagta staffka lagu bixiyo, tusaale macalinka oo kale, teacherka oo kale. Haddaan dhaho lacagta la siiyo, teacher aan dooranayaa. Waxaan leeyahay hal macalin noogu jira halkaas, macalin lagaa siinaya. Waxaan leeyahay paid, imisaa la siiyey? Waxaa la siinayaa tusaale ahaan 1da January. Okay, titleka waxaan leenahay okay, lacagta macalinka. Halka waxaan leenahay waa la bixiyey lacagta macalinka. Okay, amountiga waxaan leenahay $150 macalinka lacagta la siiyey. Taariikhda la bixiyey waa kan. Waxaa lagu bixiyey EVC lagu bixiyey, bankiga laga bixiyeyna waa Salaam. Marka inta markaa buuxiso, haddaad tirahdo save, haddaad tirahdid, halka waxaa kasoo baxaysa in staff expenseski macalinka lacagtiisa in la siiyey si toos ah. Halkan dashboard ku dhufatid, ku noqotid, halka waxaa arkaysaa expenseski inay $150 oo naga baxdo expenses. Okay, halkan waxaan arkaynaa waa chartigii. Halkan haddaad ku dhufatid December, wuxuu kusoo saarayaa, wuxuu ku leeyahay $30 oo income ah, $150 expenses. Marka khasaaraan ku jirnaa, laakiin dabcan ardaydu halkaas intaa waa ka badan yihiin, income-kuna intaa waa ka badan yahay mar walba. Marka saas u shaqeeyaa. Halkan transactionka staff expenseski kusoo baxaya markiiba. Saas u shaqeeyaa.